بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala isugu keenkeenay halkan inagoo caafimaad qabna. Waxaan hadda labaad leh mudanta iyo madaxda iyo martisharafta iyo dhalinyarada iyo ardayda dhammaan kasoo qeybgashay xafladana, mahadda labaad iyagaa leh. Waxaan runtii u mahadnaqayaa ugu horeyn maamulka dugsiga ama collegekan Caynaba International Institute ee ugu horeeyo maamulaha dugsiga Cabdicasiis Ibraahim Ciise, oo runtii anigu aan xaflado badan usoo taagnaa, isagoo dee maxadkan qalin laga qablay madelanayo. Runtii Cabdicasiis waxaan leenahay waxaad la timi hal abuur, initiative waxaa la dhahaa, la timi hal abuur ah oo aad Caynaba kusoo kordhisay. Wax kastaaba marka la abuurayo caqabad way leeyihiin, oo kolleyda caqabad way jireen, laakiin maanta waxaan ku odhan karaa waad guulaysatay, fekerkaagaad Caynaba kusoo biirisna wuu guulaystay. Ardayda qalin bedelatay waxaan leeyahay hambal yaan leeyahay dhammaantiin, waxaa barateen waxay anfici doona biidni Illaahi alkariim. Runtii ka maamul dowlad hoose ahaan, maanta annaga haddii intiina halkaa joogta maanta aanu nahaa ololada nadaafadeed nagula kaca oo qashinka nala ururiya oo caagad miisxaa nala qaada, haddaa intiinaas maanta Caynabo nala nadiifisaana, Caynabdana nadiif bay noqon doontaa insha Allah billahi kariim. Waxaan anagu codsanaynaa ka maamul dowlad hoose ahaan inaan lala shaqeeyo, in ololada nadaafadaha iyo sida nadaafadda bilicda magaalada laga shaqeeyo. Waxaa runtii idinku baaqaynaa inaan habeen walba qashaafada halkan lagu xidhay laamiga inaad sawiro ku gashaan habeen walba, oo iftiimintii magaaladu runtii ay kor u kacday. Sidaasay magaalada Caynaba si ugu qurux badnaato inaad nala shaqaysaan baanu codsanaynaa. Dowladda hoosena waxay ku kala socotaa ee wax lagu kala wadaa ee magaalada lagu iftiiminaya, lagu cagaarinaya waa cashuurta dowladda hoose. Dhammaan intiina halkaa fadhida, dowladda hoose waxay u baahan tahay in cashuurteedii lagala shaqeeyo si u heli lahayd, si aynu u helno Caynabo cagaaran, Caynabo ifaysa aynu u helno. Intiina halkaa fadhida qalin isbedelatay, haddaan nin waliba god qodo maanta, inan waliba hadday god qodo geed ku rido, waxbuu inoo taraya. Marka waxaan codsan lahayn, war qof walba waxaad isku daydaa inaad Caynabo geed ka beerto, inaad bir leydh taagto, leydh soo kordhiso. Waxaad isku daydaa qof walbaba inaad caagad miyasaxa meel ka qaado, haamaha loogu talagalay ku rido. Intiinaas haddaa maanta ururisaan, qof walba caagadu biyaha ka cabaa, hadduu haamaha loogu talagalay ku rido, wax dhan bayna taraysaa. Runtii anagu intaasaan kolay dowlad hoosaan codsanaynaa, idinkana waa idiin ducaynaynaa, waalidiinta waa ammaanaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala tacabka aa geliseen ardaydiina Ilaahay saaka ka siiyo. Runtii anigu laftaydu anaa ku hadlay afka golaha deegaanka ee degmada Caynabo, waalidiintaan ka mid ahay maanta oo dee waxaa ka mid a Bashiir baan ka mid ah shaqaalaha iyaga. Halka soo istaag Bashiirow, abshir, abshir, soo istaag. Runtii ninkaas waa nin dhalinyaro ah oo ka mid ah maanta shaqaalaha, waalid baanu u nahay. Waxa weeye dee waan dhiiri gelinaynaa inuu ka mid yahay shaqaalaha dowladda hoose, oo runtii uu kusoo kordhiyey wax badan. Haddee dhinaca kombyuutarka wax allaala wixii ay dhikaadhada sameeyey iyo wixii dowladda hoose u baahnayd ee baahiyaadkeeda u daboolay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeye annaguna waalid baanu maanta, waalidkii qudha isagu leeyahay waa annaga oo shaqaalaha uu ka mid yahay. Intiina kalena waa idin baarigaynaa, waanu idin hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.